Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa 10-ka dal ee laga mamnuuca internetka. Dalalkaas ayaa waxaa hogaamiye ka ah dad kaligood talis ah oo aan rabin xitaa in dalkaasi ay ka dhacdo doorasho amaba waxa loo yaqaano democratic uu ka jiro. Haddaba dalka 10aad waa North Korea. Wax lala yaabo ma aha in dadka North Korea aanan loo ogoleyn isticmaalka internetka, waxaana internetka lagala socdaa dadka dalkaasi iyagoo ay la socdaan hay-adaha dabagalka ee dalkaasi ee la dhaho Transmission Surveillance Bureau amaba Euro 27. Qalab walba oo electric ah waxaa la socda hay-adan. Way awoodaan, waayo qalab walba waxa ay dowladda ku xirtay qalab wax basaasa. Waxay ku xiran tahay qalab ay isticmaalayaan, software-ka ayaa loo sameeyey in dadka lagu basaaso. Haddii la qabtana, qof raadinaya website sharci dara ah ama macluumaad ka raadinaya dalal kale ee adduunka wuxuu la kulmaya ciqaab daran. Warbixin ee Amnesty International baahisay 2016-kii ayay ku sheegtay haddii la qabto dad u tagaya qaraabadii ay jeclaayeen in loo dirayo xabsi ciidan iyo meelo kaloo ka daranba. Liiska sagaalaad waxaa ku jira dalka Cuba. Baaxadda internetka dalkaasi ayaa weli xadidan laga soo bilaabo 2018-kii. Dadka ayaa isticmaalaya hotspot WiFi, kuwaas u gaar ah meelaha kafeega lagu cabo. Dadka ganacsiga leh iyo warbaahinada ayaa loo ogolyahay inay isticmaalaan internet 3G ah, halka maanta la isticmaalayo 5G. Laakiin waxaa mahad u sugnaatay shirkadaha ETECSA oo ah shirkad isgaarsiineed oo ay dowladdu leedahay, taas oo bilowday inay dalka ku baahiso internetka sanadihii aan kasoo tilaabnay, taasi oo laisla gartay inay macquul tahay. Tusaale ahaan, Juun 2021-kii dad ka caraysan dowladda ayaa laamida iskugu soo baxay, taasoo ay kasoo horjeedaan caafimaad dalka oo dhibaato ku timid. Saas ay tahana lama xiro internetka keliya, waxa ay sameeyeen inay block saareen warbixinadu inay caalamka intiisa kale ay la wadaagaan. Lambarka sideedaad, dalka China. Tani ayaa ahayn war weyn inaan ka hadalno dowladda Shiinaha. Waxay shacabkeeda ku xirtay teknolojiyad iyo adeeg online ah. Macluumaad dalkaas ayaa haysta dhammaanba kontaroolka lagu faafreebo laguna hortagayo nidaamka. Tusaale ahaan, 2018-ka Weibo oo ah app-ka ugu caansan ee laga isticmaalo baraha bulshada ayaa la xiray, taasi oo laga rabay inuu tirtiro dhammaanba qaladaadka ku jihaysan dowladda iyo warbixinada liita. Sidoo kalena warbaahinada ayaa iyadana kor lagala socdaa kadib banaanbixii Hong Kong ee 2010-kii, kaasi oo qaatay 10 bilood, waxaana keentay in isku dhaca muslimiinta iyo qoomiyadda Shiinaha ay ahaan. Lambarka toddobaad waxaa ku jirta dalka Itoobiya. Warar ay qoreen hay-adaha aan dooliga ahayn sida Human Rights Watch ayaa sheegaya in xiritaanka internetka ee dalkaasi uu soo noqnoqonayo. Sida ay bulshada ugu xiran tahay internetka ayaa haddana waxaana jirin wax internet ah. Nasiib xumo, qalabka internetka ayaa wax badan ka dhacay intii u dhexeysay sanadaha 2015-ka ilaa 2017-kii. Waxay kaloo iyana dhacday January 2020-kii. Dowladda federaalka ee maamusha dhinaca galbeedka ayaa xirtay mobile data ee internetka mobilka gacanta ah, landline iyo adeega guud ee internetka. Arrintan ay waxay u sameeyeen inay militariga dowladda ku taageeraan iyo dagaalka ay kula jirto qoomiyadda Oromo. Lambarka lixaad waxaa ku jira dalka Azerbaijan. Dalkan ayaa waxaa 2003-dii la wareegay hogaamiyaha kaligistaliska ah ee Ilham Aliyev. Intaas kadib hogaamiyaha mucaaradka iyo sidoo kale hay-ado caalami ah ayaa sheegeen in Aliyev uu bilaabay caburin shacab. Sida 2020-kii dowladda ayaa xirtay dhammaanba baraha bulshada iyo aaladaha dadka kulmisa si loogu hortago miisaanka dandaansiga weyn ee dowladda Armenia. Labada dowlad ayaa colaad ka dhexeysay tan iyo 1990-kii. Xitaa hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxaa laga jaray internetka iyagoo isku dayay inay qabtaan wareysi ama ay bixiyaan. Dalka shanaad waa Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa lagu yaqaanaa inay xirto goobaha online-ka ee xiriirka bulshada sida Facebook, Twitter, YouTube iyo kuwo kaleba, iyadoo la xadeynayo isu socodka, taas oo dhacday 2018-kii. Dadka ayaa helay xal ay ku isticmaali karaan waxyaabaha laga mamnuuco iyagoona isticmaalaya VPN, laakiin iyadana waa la bedelay. Baarlamaanka ayaa madaxa u ruxay xayiraadda internetka iyo in la qodobeeyo lana meelmariyo. Tana ayaa awood siinaysa sharci ay dowladda u heleyso inay shacabka ka mamnuucdo websaydyada ajaaniibta, dadkana laga rabo inay isku diiwaangeliyaan aqoonsigooda haddii ay rabaan inay isticmaalaan internetka.
Dalka afraad waa Myanmar. Febraayo 2021 awood military ayaa waxaa si deg deg ah loogu jaray internetka si loogu hortago in la xado warbixinada dowladda. Habkaas ayaa qaatay saacado inuu shaqeeyo ka hor intii shacabka aysan ogaanin in dowladda ay dhacday. Warka ayaa meel walba gaaray iyo in xitaa internetkii la xiray. Kuwa gudaha ayaa keenay hab loo baahan yahay in lagu banaanbaxo laamiyada la iskugu yimaado, iyadoo la dalbanayo in lasoo daayo Aung San Suu Kyi ee hogaamiyaha dooran. Dalka saddexaad waa India. India ayaa haysata taariikhda in maro badan la xiray internetka, waxaana ku haysataa rikoor. Sida wararka la helayna, 2020kii ku dhawaad 70% ayaa waxaa dalkaasi ka dhacay internet gabi ahaanba in la xiray. Marka lagu daro Kashmir, 90% waxaa ka dhacay in si deg deg ah internetka loo xiray sababo la xiriira amniga dalkaasi. Gobolka ayaa waxaa internetka laga xiray 2019kii, 2020kii, iyadoona keliya la ogolaaday internetka 2G. Dalka labaad waa Jordan. Sanadii 2021kii ayaa waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq ka dhan ah internetka adeegsiga. Ku baraarugidda xiritaanka internetka adduunka ayaa dowladda sameysay in si guud internetka u xirto. Xilligii ay kacsaneed siyaasadda dalka ayaa dowladda xirtay internetka, iyadoo cid amarka kasoo horjeesatana ay dhib la kulmi doonto. Bishii Abril 2021kii ayaa miidiya waxaa laga dalbaday inay meesha ka saaraan waxyaabaha dowladda lagu eedeynayo. Dalka koowaad waa Belarus. Kadib 2020kii doorashadii dalkaasi ka dhacday ayaa hogaamiyaasha wuxuu xiray goobaha xiriirka bulshada, waayo dadka ayaa goobaha fagaaraha iskugu soo baxay. Laakiin sabab shacabka ayaanan lagu qancin natiijada doorashada, waxayna ka banaanbaxayeen nidaamka 25-ka sano dalkaasi soo xukumaya ee Alexander Lukashenko. Booliska ayaa banaanbaxyaasha u geystay jirdilo iyo ciqaabo daran. Inta ayaanu kusoo xirina warbixinteena aanu ku oogeyna 10-ka dal ee laga mamnuuca internetka. Haddaad ka heshana, la wadaaga asxaabtaada.